Nicolas Maduro ayaa wuxuu ka soo muuqday maxkamad ku taal magaalada New York, gaar ahaan degmada Manhattan. Waxaa la sheegayaa in uu si adag u diiday eedeymaha lagu soo oogay. Wuxuu sheegay inuusan gelin wax dembi ah, wuxuuna iska fogeeyey eedeymaha la xiriira ka ganacsiga mukhaadaraadka iyo waxa loogu yaro argagixisada. Arrintan ayaa timid 2 maalmood kadib markii isaga iyo xaaskiisii laga soo watay magaalada Caracas ee caasimadda waddankiisa intii lagu jiray howlgal military oo Maraykanku ay fuliyeen. "Anigu waxba layguma hayo dembiya, melihi wax dembiya," ayuu yidhi Maduro oo 63 jir ah, isagoo maxkamadda ka hor sheegay inuusan arag warqadaha dacwadda ee lagu soo oogay ka hor intii aan maxkamadda la keenin. Maduro ayaa waxa uu sheegay in laga soo qabtay gurigiisa oo ku yaalla magaalada Caracas, isla markaasina weli uu isku arko madaxweynaha qaanuuniga ah ee Venezuela, sida warbaahinta Maraykanka ee ku sugnayd gudaha maxkamaddu ay soo tabisay. Xaaskiisa Celia Flores ayaa iyaduna maxkamadda ka hor sheegtay inaysan wax dembiya gelin, iyadoo si buuxda u diiday eedeymaha lagu soo oogay. Wakaaladda wararka ee AP ayaa sheegtay in Maduro uu qabsaday qareenka caanka ah Barry J Pollack, oo caan ku ahaa kaalintii uu ka qaatay sii deynta aasaasihii shabakadda WikiLeaks, Julian Assange. Wargeyska New York Times ee isna ka soo baxa magaalada New York ee waddanka Maraykanka ayaa soo xigtay qareennada difaacaya Nicolas Maduro oo sheegaya in madaxweynaha Venezuela uu qabo dhibaatooyin xagga caafimaadka ah oo u baahan yahay daryeel iyo la talin. Qareennadu waxay taasi ku dareen in xaaskiisa sidoo kale ay la tacaalayso dhaawacyo ka sii daraya. Qareennadu sidoo kale waxay sheegeen inay suurtagal tahay in maxkamadda ay u gudbiyaan codsi ku saabsan xaaladda qaanuun ee Maduro, iyagoo xusay inuu yahay madax dal oo madax bannaan, islamarkaasna ay jirto su'aal culus oo ku saabsan sharciyadda afduubkiisa iyo qaabka loo soo qabtay. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaysa in garsooraha qaabilsan dacwadda madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa uu go'aamiyey in dhegaysiga xiga ee maxkamadda la qabto 17-ka bisha Maaj. Go'aankan ayaa yimid iyadoo ay socoto dacwadda la xiriirta qabashadooda iyo maxkamadayntooda kana socota magaalada New York. War kale oo arrimahan la xiriira, wargeyska The Washington Post ee ka soo baxa Maraykanka ayaa soo xigtay mas-uuliyiin Maraykan ah oo sheegaya in ciidamada Maraykanku ay diyaar u yihiin weerar labaad oo ka dhan ah Venezuela haddii madaxweyne Donald Trump amar uu bixiyo. Mas-uuliyiinta ayaa sheegaya in ciidamo Maraykana iminka ay ku sugan yihiin xeebaha Karebiyaanka, ayna ku jiraan heegan, iyadoo ku dhowaad 10 iyo dhowr markab oo dagaal ay ku sugan yihiin halkaasi oo ay taageerayaan tobanaan dayuuradaha dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee gobolka ka sugan. Waxay carabka ku adkeeyeen inaanay jirin ciidamo Maraykan ah oo iminka ku sugan gudaha waddanka Venezuela. Waa tahay sheekada, laakiin ugu hadalhaynta badan waxay noqotay habdhaqanka lagula dhaqmay ninkan. Ninkan waa maxbuus baa la yidhi, gacantaa lagu hayaa, waa jeebaysan yahay, hogaamiye madaxweyne ayuu ahaa. 3 habeen ka hor madaxtooyadu fadhiyey oo madaxweyne ayuu ahaa, laakiin qaabka loola dhaqmay ayaa waxaa la sheegay inay tahay arrin aad iyo aad aan u fiicnayn. Sababtu maxay tahay? Markii maxkamadda loo soo waday iyo markii loo sii waday xabsiga intaba waxaa la saaray baabuur, daaqadihii dhan baa la furay, albaabadii baa la furay, kadibna shaarac ayaa waxaa loo wareejiyey sidii shixnad beeca oo kale. Bal aynu daawana muuqaalkan iyo dadku. Dad badan marka arrinta waxay ku tilmaameen bahdilaad inay tahay oo laakiin dee aan sharafna ahayn. Ninkan waa maxbuus, waaba la hayaaba, gacantuu ku jiraaba. Waa nin 63 sano jira, nin baxsanaya hadda iyo meeluu aadi karo iyo meel u baxsan karo ma jirto. Maxaa diidayaa marka baabuurta loogu talagalay maxaabiista ee daboolnayd oo xitaa meel kaamirooyinka ay ka qaataan sawirro aan la arki karin in lagu qaado? Dad badan marka waxay leeyihiin waa fariin Trump uu dirayo hogaamiyaal badan oo caalamka, uu leeyahay Nicolas Maduro oo 6dii bilood ee lasoo dhaafay marba ii booteynayay halkaas ayuu ku jiraa, sidaas ayaan suuqa u dhex marinaya sida shixnad beeca oo kale. Waa tahay, xagga Jarmalka aynu eegno.
Dowladda waddanka Jarmalka ayaa waxay si adag uga hadashay hadal ka soo yeeray madaxweynihii hore ee dalkaasi Ruushka. Arrintan ayaa waxay la xiriirtaa hadalkan ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka in la doonayo Ruushka ay leeyihiin waa inaan soo afduubnaa oo soo qabsanaa. Dowladda Jarmalka waxay si adag u cambaaraysay, bay warbixintu leedahay, hadallo uu jeediyey madaxweynihii hore ee Ruushka Dimitri Medvedev, kuwaas oo uu kaga hadlay suurtagalnimada in lasoo afduubo ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz, si la mid ah sida Maraykanku toddobaadkan ay usoo qafaasheen madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro. Ku-xigeenka afhayeenka dowladda Jarmalka Sebastian Hell ayaa Isniintii hadal uu jeediyey maanta ah wuxuu yidhi: "Waxaan aad u cambaaraynaynaa hanjabaadaha caynkana," isagoo intaasi ku daray in dowladda Jarmalku aysan arkin sabab ay u adkayso tillaabooyinka ammaanka ee ra-iisul wasaaraha sababa la xiriira hadalladaasi. Hell wuxuu sheegay in tillaabooyinka ammaanka ee hadda jira ay adag yihiin, isla markaasna ay ku habboon yihiin amniga ra'iisul wasaaraha federaalka, taas oo la jaan qaadaysa xaalad kasta iyo heer kasta oo khatar ah. Wuxuu carabka ku adkeeyey in ra-iisul wasaare Merz si wanaagsan ammaankiisa loo ilaaliyo, isla markaasna xubnaha cutubka ilaalada xafiiska federaalka ee baarista dembiyadu ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan dunida. Medvedev oo hadda ah ku-xigeenka golaha madaxweyne, waa madaxa golaha ammaanka ee Ruushka, ayaa xalay wuxuu u sheegay wakaaladda wararka ee laga leeyahay dalka Ruushka ee TASS in marka la eego qaabka rabshadaha wata ee Maraykanku ay u adeegsadeen Venezuela, ay suurtagal tahay markaa in si la mid ah lagu sameeyo madax dalal caalamka ka tirsan oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha Jarmalka. Afduubka Merz oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin Naaziya wuxuu noqon karaa, buu yidhi, tillaabo muhiim ah oo ka mid ah silsiladaha majaajilada ah, ayuu yidhi Medvedev, isagoo intaasi raaciyey: "Xitaa waxaa jira sabab lagu beegsado gudaha Jarmalka laftigiisa. Sidaas darteed afduubkiisu khasaaro ma noqonayo, gaar ahaan maadaama muwaadiniintu si aan macno lahayn ay u dhiban yihiin." Sanadihii u dambeeyey Medvedev wuxuu si isa soo taraysa uga hadlaa hadallada ka dhanka ah madaxda waddamada reer galbeedka. Waa tahay meeshaa mardhow waxay noqonaysaa nin walba cidduu ka adag yahay intuu qoorsagaara ku qabto wuxuu doona ha sameeyo looba joogay. Iminkana xagga Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu yahay muujin cusub oo istiraatiijiyadda ah oo markaasi ku aadan in xasilooni darro iyo arrimaha lagu wiiqayo midnimada dhuleed ee dalalka gobolka looga dan leeyahay. Khudbad maanta uu ka jeediyey Hakan Fidan shir ka dhacay magaalada Lisbon ee dalkaasi Bortuqiiska oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa hadalkan uu ka sheegay. Wuxuu yidhi: "Dhowaanahan waxaynu arkaynaa nuuc cusub oo xasilooni darro ah. Aqoonsiga ay xukuumadda Netanyahu siisay Somaliland waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee istiraatiijiyadda ee ku wajahan dhoofinta xasilooni darrada iyo in markaasi la wiiqo midnimada dhuleed ee dalalka gobolka." Dabayaaqadii bishii Desembar, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland.